Shacabka iyo gaadiidleyda magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay qaar ka mid ah wadooyinka dayactir la-aanta ah. Si warbixin muurtaasi ku saabsan inoogu soo diyaarisay waryahayaga Tariig Yuusuf.
Qaar ka mid a shacabka iyo gaadiidleyda ku nool magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay qaar ka mid a wadooyinka, halka qaari dayactirkooda la wado, qaybna ay gabagabo marayaan. Ayaa waxaa jira wadooyin aan weli wax dayactira lagu samayn, kuwaasoo saameyn ku yeeshay bulshada iyo gaadiidleyda isticmaala wadadaasi, waana kuwan iyagoo siyaabo kala gedisan uga hadlaya.
Jidadka horta, midda kale, imika jidadkii dowladdu intay dhistay qandaraas siisoon bay qandaraaslayaashiina markay qayb wadaan dowladda khalkhashilayeen inay ka baxayaan. Midda kale, cobblestoneyadiina waxay noo keenayaan baabuurtan waaweyn ee niista wadada suma arag. Baabuurtan niista wadana markaa ay ka maraan way kala jeexayaan, oo de markay kala jeexaan baalku kala cararaya cobblestonekii. Cobblestonekii haba kala cararo, markuu kala cararo kabacdi haddana kama daynayaan mana hagaajinayaan, dib intay kusoo noqdaan bay eegayaan, way iskaga laabanayaan kuwii qandaraaslayaasha ah. Midda kale, carrada ka hooseysa waa carro jilicsan, aad bay u jilicsan tahay, waayo marka saa loo maro markaa way kala yaacayaan. Mar haddii ay kala yaacaan dee dib u habeen ma lahan. Marka hore waa in baseka laga soo dhiso, korka hore lasoo dhiso. Korka iyagoon soo dhisan bay shaxaad iyo waxamaan loo joogin dee qaadanayaan, haddana way kala yaacayaan, markaaba ma dhammaystiraan. Iminka wadadan aad ujeedaan xaggaa hore way ka kala yaaceen, way iskaga tegeen. Meel aan ka talowno ma lahan. Xagga haddaan talo tinaano uma tallaabano. Managementiga wixii xagga ka xiga waa inaad referral ka soo wareegtaa. Marka dee annagu waxaan leenahay dowladda hanaga daba gasho kuwa qandaraaslayaasha. Midda kale, laba wadadan qumaadaha aad bay u jajaban tahay. Waa la hagaajiyey baa la lahahday, niistii iyo jaygiiba imika way yaalaan, jaygii inta lagu shubay ilaa weli jaygi lanagama dhex qaadin qaarkood. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay kuwa qandaraaslayaasha aad u daba gasho, waayo intay lacagta qaataan hadday haddana dib noogu hagaajin waayaan, annagiina faa'iido noomale, dowladdiina faa'iido male.
Raxiim, magacaygu waa Mustafa Muuse Ismaaciil. Haddaan ka hadlo waddooyinkan jajaban ee magaalada ku dhex yaallo, gaar ahaan taas waddada halbowlaha ee ag marta dowladda hoose, ani horta Mustafa waxaa ila quman in la hagaajiyo, oo maadaama waddanku ay dee yihiin waxyaabaha ugu muhiimsanaya shacabku maaragtay uu ku adeegto, waxaa ila quman sida ugu dhaqsiyaha badan in loo hagaajiyo, maadaama waddooyinka dee ay howlo badan shacabku ku qabsadaan oo qaarkood ganacsi iyo waxii loo baahdo o dhan howlaha maaragtay laga hormariyo. Waxaa ila quman waddooyinka taa iyo taa keliya maaha, waddooyinka jajaban ee magaalada o dhan. Tan aan hadda taagannahay xataa meelaha qaar baa jajaban. Marka in haddii la hagaajiye hadda ka horna dee dib maarata dib u habeen lagu sameeyo ama la dayactiro, haddaan la hagaajina si cusub in loo hagaajiya ila quman.
Waa Bishaar Mukhtaar Cabaas. Haddii aan ka hadlo waddooyinka iyo systemka magaalada Jijiga ee developmental side-ka ama maxaa la dhihi jiray highwayada magaalada laga dhisayo, matalan markii qandaraaska la qaadan hayo, ma aha qandaraasku mid ku salaysan qualitygii loogu talagalay, isla markaana mid la eegaya in la evaluate gareeyo ku qurux badan yahay qandaraaska marka koowaad ee la bixinayo. Qandaraaska haddii la evaluate gareeyo, isla markaana ay tartan fara badan iyo waxyaabo badan, marxalado badan ka soo tallaabaan dadka qandaraaslayaal, waxaa soo baxaysa in qandaraas ama wadooyin dhismayaal quality leh ay meeshaasi ka soo baxaan. Marka waxaa inta badan meeshii ka baxa in tartankii la sameeyo ayaa aad u adkaato. Taasi inta badan waxaa sababa iyada oo personal interestiga inta badan in la fiirinayo ay iska caddaato, waxyaabo badan meeshaasi ay ka soo baxayaan, waayo relation haddii ay leeyihiin mas'uuliyiinta qandaraaska bixinayso iyo dadka qandaraaska la siinayo ee ganacsatada ah, halkaasi waxaa ka imaanaya personal interestigii. Markii meesha personal interest marka uu soo galo oo personal interestiga la fiiriyo, waxaa ka baxaya main targetkii bulshada ay lahayd ee developmentiga ahaa ayaa meesha ka baxaya. Kaa mar haddii uu meesha ka baxana, processkaa mar hadduu bilowdo, inta badan waxaa iska dhacaya in gap ay galaan waxyaabihii horumarka ee kaabayaashii dhaqaalaha, wadooyinkii, caafimaadkii, iskuulaadkii. Hadda marka aan tan ka hadlayno, dhowr bilood waxaa waddada tan aan dhex joogna ee qumaadaaga dhex yaallo dhagaxii jajabnaa ee loogu talagalay in laamiga lagu dhiso. Dhagaxaasi qandaraas baa lagu qaatay, waxaa iska lahayd shirkad Chinese ah. Sidii sii hore ee aan marka horeba u ogeyn, qandaraasku kuma fadhinin qandaraasluhu dhagaxaasi lacag, islamarkaana materialka jobka isaga lagu qabanayay waxay ahaayeen kuwo governmental ah. Qandaraasku marka waxaa la rabay si quality lah in loo dhiso, iyada oo laga duulaya dhagaxa oo bilaa qarash ku yimid iyo kaabayaashii kale ee halbowlaha waddadani lagu dhisahayee materialkii. Labadii iyaga ahaydba looguma faa'iidaysan, ilaa hadda way jajaban tahay. Sanadkan gudihiisa at least waxaan filayaa 3 ilaa 4 bilood bay ahayd waddadan markii la bilaabay, mana jirta ilaa hadda half kilometer ama 50 meter, 500 meter oo caadi ah oo la hagaajiyey kuma taalo. La dhihi jiray 10 mil oo lacag ah suurtagal ma aha. Marka shirkadihii yarka ee ka shaqaynaya waa kuwan aad aragtaan.
Waxay ku qaadayaan halkii bacda ee welcome-ta qashinka waxay ku qaadayaan 100.
Tariig Yuusuf, wararka Nabad TV, suuqa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa sidee xaaladda gaadiid la-aaneed ee xaafadda afraad ee maamulka magaalada Jigjiga? Warbixinta waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ibraahim Dalaay.
Shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan shacabka xaafadda afraad ee silada xoolaha, ayaa cabasho ka muujiyey gaadiid la'aanta ay kala kulmaan waddada ee dhinaca socodka bulshada. Haddaba shacabka xaafadda afraad ayaa gaadiid yaraan soo wajahda mararka qaar, waxaana ka mid ah hadalladooda.
Dhalinyarta qabalayga afraad, gaar ahaan sayladda. Kolkaa wallaahi horta bashaashtan dhibka aan ku qabnaa dhib yar maaha. Adoo eega meel u degdegaya yaa laga yaabaa inaad 2 saac taagnaato xaggaa iyo xagganba. Horta dhib aad u weyn baa ayaan kala kulannaa. Kolkaa dawladda waxaan ka codsan lahayn in dee dadkani way horta bajaaj leydani way buuxaa, gaadiidu buuxaa, laakiin eega kan bajaajan shaqaynaysa force waxaa laga yaabaa inuu labada duhurnimo iska fadhiisto. Shacabkii kolkaa ma aqibtirayaan. Kolkaa dawladda waxaan ka codsan lahayn inay nacam naga aqibtirto oo ay gaadiidkan ay nacam noola hadasho oo sidan nacam nalaga bedelaan ayaan ka codsan lahaa aad. Waxaa ka mid ah hadda eega sayladan aan ka shaqeeya anu haddaan soo rawaxay cadeedaas hal eega halkaasaan istaagaynaa. Midda kale xishoodkii bay kala lumiso, meel eega cidhiidhiya oday aabbaha leeg baad garabka ku dhufanaysaa. Kolkaa xoogun baa horta lagu helayaa, kala dambayntii iyo ixtiraamkii yaa lumay. Kolkaa waxaan ka codsan lahaa dawladda inay nacam naga fudaydiso.
Markaa waxa weeyaan sayladda horta dhib badan baa nagu haysta. Markaa waxa weeyaan dadku qiimihii waa la kordhiyey waagii dhoweyd, lacagtii waa la kordhiyey, lacagtii ha la kordhiyey. Waxa weeyaan wixii lagu kordhiyey lama dhimin, dadkii bajaajtii sidii unbaa loo saaraa oo dhibaatada macnaha waxa weeyaan sidii unbaa u culaysiyaan. Gaadiid la'aanta dhibaato badan baa nagu haysata. Halkan iyo halkaa markaan tegayna waxaa laga yaabaa inaan hawlahan lahayn inaan ku seegno oo aan aad ugu rafaadno meesha. Marka waxa weeyaan gaadiidka waxa weeyaan dee hawshaasaa naga haysatay, dhibtaasaa naga haysatay. Wadda xumaan maaha, waxa weeyaan wadda xumaanta waddadu way jirtaa oo waddadu waa caadi weeyaan, waddadu waa tan oo waa toos. Waxa weeyaan gaadiid xumo weeyaan, gaadiid xumo, gaadiid xumo weeyaan. Waxaan ka codsan lahayn in dee waxa weeyaan dee gaadiidka si fiican loo soo hago oo waxa weeyaan dee naloo sameeyo macnaha ay dee baabuuraan raacno aanaan ku rafaadin oonaan hawlay aan lahayn aanaan ku seegin.
Dhanka kale dirawalinta ayaan wax ka weydiinay gaadiid yaraanta ka jirta xaafadda afraad, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Gaadiidleynahayna waxa weeye mataqaanaa ay sayladdaanu ka shaqaynaa. Sayladda haddaan ka shaqaynayna gawaadhidiina way nagaga dhimatay, shicibkiina way ku gawaadhi laayihiin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ilaa ilaa inay mataqaanaa ay waddadan hagaajiyaan oo mataqaanaa ay dowladda hoose, siiba dowladda hoose, inay waddada hagaajiso.
Inta badan shacabku waxay ka cabtaan gaadiid la'aan.
Inta waxa sababay kolley mataqaanaa ay waa xagga dowladdu. Dowladdu way og tahay dee, dowladdu waa shicib annagoo kale oo maamulka qabaleeguna waa inay hoos u eegaan, dowladda hoosena waa inay hoos u eegto dee, oo amar la siiyo oo xagga sare laga amro dee.
Marka wadda xumaan baad la kulantaan miya?
Wadda xumo dee lama mari karaba, meeshu waa dhoobo oo waa dhiiqo oo meel loo soo tallaabo ma jirto, meel layskuma tallaabo, meel layskuma baxo dee, xaafad xaafadu ma tagto.
Markaad wadda xumada dhibkaad kala kulanta dirawal ahaan maxay tahay?
Marka wadda xumo, biyo la'aan. Marka dowladda hoos u eegto shicibkan sayladda waa inay dowladda hoos u eegto ilaa wa ilaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waddadan seelidda marka niyow dadku cabashadoodu waxa weeye waddadan horta waa raf sideedaba, gaadiidkuna aad buu ugu yaryahay. Marka basaska iyo magaranaysaa iyo foorsiyada iyo wax walba way iskaga baahan tahay, dadkuna aad buu ugu badan yahay. Waxa weeye oo kale hadduu Alla ka dhigo waa dekadii labaad ee magaalada, ma garatay? Marka waa sidaa.
Marka ma idinka maadaama shacabku inta badan gaadiid la'aan ka cabanayaan, gaadiidka gaadiid ahaan waddada idinku xun ma dadka idinka tiro badan maxaa?
Dadkaa naga tira badan, dadka seelidda aad nooga tira badan oo waxa weeye saddex xaafadood meesha weeyaan, waa Ayardega iyo CMC da iyo sayladda, saddexdaasa hal force ka shaqaynaysaa. Marka hal xaafada meesha maaha, waa sayladda keliya maaha, waa sidaa walaal.
Marka taa laaligeed ba dadku bajaaj la'aan noqdeen.
Iyo bajaaj la'aan noqdeen, bajaajka marka aad ugu yar.
Marka ugu dambeyn adigu dirool maadaama ka dowladda maxaa ka codsanaya?
Yaa walaal.
In waddadana laga sameeyo, waddada in laga sameeyo ayaan u jeclaan lahaa.
Ibraahim Xuseen Dallay, telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xaafadda afraad ee maamulka magaalada Jigjiga.
Wararka naga soo gaaraya deegaankana waxaa ka mid a.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool maamulka magaalada Jigjiga iyo xawaaladaha gaarka loo leeyahay ayaa ka hadlay saameynta uu ku yeeshay internet la'aanta ka jirta guud ahaan dalka, waxayna sheegeen in uu si ballaadhan u saameeyey. Geesta kale, waxaa istaagay guud ahaan adeegyadii ay bulshada siinayeen.
Ka hadlaynaa saameynta uu ku yeeshay khadkan la jaray iyo caqabadaha kaloo la xidhiidha oo xataa bangiyadii oo maaragtay lacag laga laayahay. Daily waxaa laga yaabaa inaan tiro dad oo badan oo ilaa 100 qoys ku dhow wax maciishad ahoo dadkooda ehelka ahee dibadda jira ay u soo direen inaan siin jiray, adeeg gaadhsiin jiray. Arrintaas waxay meesha ka baxday muddo 11 cisho, 12 cisho meelahaasa oo khadka gebi ahaanba la jaray. Waxyaabaha kale oo aan isleehay in dowladdu sida mudnaanta bangiyadoo kale hadda shaqadoodu mayna kala go'in xagga khadka. Markii la dhaho khadkii way haystaan, way shaqaynayaan. Xarumaha muhimka ahee ama safaaradaha ama meelaha dowladda ama meelaha waaweynna waa khadki waa loo daayay. Marka maadaama institutionno masaakiin badan ama dad badan oo mujtamaca ay ku tiirsanaayeen aan nahay oo dhaqaale gaadhsiinayay, in sidaasoo kale naloo tixgeliyo oo maaragtay khadka loo sii daayo wixii systemka annagoo kale ah aad bay u fiicnaan lahayd, laakiin ma dhicin. Waxaan leeyahay ciddii uun dhegaysanaysa hadda hadalkaygan iyo waraysigayga oo ama dowladda ama cid kale oo gacan ka geysan karta hadday jirto, dad badan oo shacab oo dhibaataysan oo arrintaas in laga garab istaago u baahnaa baa jira. Marka xawaaladaha Soomaalida ee bangiyada ku hoos jiray ee la shaqayn jiray ee bangiyadiina shaqaynayaan iyagiina shaqaynaynin, in arrintaas wax laga qabtaan baaq u diri lahaa.
Kolley khada'aan aad baahsan baa ka jirta waddanka oo muddo dhowr iyo toban cishaa ka maqan. Kolley dhalinyaradu dee aad bay baraha bulshada ugu jiri jirtay, mataqaanaa waxyaalo badan baa la isgaarsiin jiray. Dad waxaa jira dibada joogay oo dadku mataqaanaa kala hadli jiray WhatsApp iyo waxyaalan ayaa jiray. Mataqaanaa hadda wixii ma jiraan. Insha Allah waxaan codsanaynaa in mataqaanaa khadkana dee lasoo daayo, loo soo fududeeyo si ay mataqaanaa dadka ehladooda iyo qaraabadooda mataqaanaa ula xidhiidhaan.
Dhinaca kale, waxay fariin u direen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed sidii ay isaga ilaalin lahaayeen ama uga hortagi lahaayeen caabuqa COVID-19, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Haddaan nahay midda kale, waxaan fariin halkan uga dirayaa dadyowga ku nool dalka. Caalamka waad ogtihiin, waxaa soo galay xanuun faafa daran ah oo la yidhaahdaa COVID-19. Xanuunkaasi ka hortag ma laha, kahortagii ka dabatag ma laha. Ka hortaggiisu waxa weeyaan waa in la kala fogaado oo la farxasho, had iyo jeer la isticmaalo maaragtay alcohol lagu maydho, af xidh la isticmaalo maaragtay bahal halkaasay alcoholshu noogu wada xidhantay. Dadkaanu adeegna markaan taleefonka u dhiibno waan alcoholshaasaan marsannaa si ayna maaragtay noo san xidhkaasaan had iyo jeer isticmaalnaa oon afka ku xidhannaa. Markaa bal sidii la dadaal intii la muujin karo, Ilaahay baa maaragtay waxaan badbaadin karaa, laakiin dadaal inaguna inaan samayno ayaa loo baahan yahay maadaamaan Islaam nahay. Islaamku taxadirka aad buu u baneeyey, waa la ammaanay taxadirka. Marka intaasaan u dulayaa bulshada.
Abaadir Cabdulaahi, warbaahinta Nabad TV, Jigjiga.
Akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas waxaa inoogu dhan war wixii dalka dibadda iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadhay oo si toos ooga daawanayseen telefishinka caalamiga ee Nabad xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warka waxaa idiin tabinaysay anigoo ah Bashiir Cabdiqaadir Faarax. Warkan war lamid intaan ku kulmi doono, anigii dhammaan bahda igala qayb qaatay tibinta warkan, waxaynu ku dhaafaynaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.